Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa Jimco, 24-ka bisha Disembar sanadka 2021. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeena qodobada aynu diradda ku saari doonna, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a dowladda Mareykanka oo sheegtay inay ka walaacsan tahay diyaaradaha daroonka Turkiga ee laga iibiyey waddanka Itoobiya, shaacisayna inay ka qayb galeen dagaalada ka dhanka ahaa TPLF. Xog iyo macluumaad arrintan ku saabsan ayaan barnaamijka idinkuga haynaa, iyo dowladda Mareykanka oo soo dhoweysay in ciidamada dowladda Itoobiya aysan gelin gobolka Tigreega iyo warbixintii kasoo baxday dowladdaasi. Qodobadan ayaan daawadayaal idiin haynaa ee mar kale soo dhowaada. Waa hagaag daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar. Haddii aad saaxiibadeena ka mid tahay, fadlan muuqaalka noo sii share garee si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Mas-uuliyiinta waddanka Mareykanka ayaa su-aal ka keenay diyaaradaha darooniska ah ee uu Turkiga ka iibinayo waddanka Itoobiya, iyada oo laba ilo wareed oo arrintan la socdayna ay sheegeen inay jiraan caddeemo muujinaya in dowladdu ay hubkaasi u adeegsatay la dagaalanka Tigreega. Washington waxay aada ugu walaacsan tahay, baa layidhi, dhibaatada bini-aadanimo ee ka dhalan karta hubkaasi uu Turkiga iibiyey, taasi oo jebin karta xayiraadaha Addis Ababa uu Maraykanku hubka ka saaray. Sarkaal sare oo reer galbeed ayaa sidaasi sheegay. Dagaalka muddada sanadka ah ka badan u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo hogaanka fallaagada Tigreega ayaa lagu tirinayaa in dad badani ay ku dhinteen, halkaasi oo kumanaan qofood oo rayid ah uu dagaalku galaaftay. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegay in ergeyga Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika, Jeffrey Feltman, uu soo hadal qaaday wararka sheegaya in diyaaradaha daroniska ah oo hubaysan lagu isticmaalay Itoobiya, taasna ay sababi karto waxyeelo soo gaarta dadka rayidka ah. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Turkiga ayaa u sheegay wakaaladda wararka Reuters in Washington sida aanay arrintaasi ugu qanacsaneen kusoo gudbisay dhowr shir, halka wakaaladdu ay sheegtay in militariga Itoobiya iyo dowladduba aanay kasoo jawaabin codsi ah inay arrintaasi dhankooda ka jawaabaan. Maraykanka wuuna soo gaarsiiyey sida uusan ugu qanacsanayn diyaaradaha daroniska ee Turkiga iibinayo, hase yeeshee Turkiga waxa uu ku taagnaan doonaa siyaasadaha uu arrimahaasi ka degsaday, ayuu qofkaasi u sheegay Reuters. Turkiga oo diyaaradahan duuliyaha lahayn ka iibiya dhowr dal oo ku yaala qaaradaha Yurub, Afrika iyo Aasiya ayaa gaashaanka u daruuray dhaleeceynta ah in dalkaasi uu xasilooni darro ka abuurayo Afrika, waxaana dowladdu sheegtay in ay xiriir la sameysay dhammaan dhinacyada u dhexeysa colaadda Itoobiya si ay ugu booriyaan in ay wada hadlaan. Toddobaadkii lasoo dhaafay, Qaramada Midoobay ayaa isku raacday in la sameeyo guddi madax bannaan oo baara xadgudubyada xuquuqda bini'aadamka ee Itoobiya ka dhacay, arrintaas oo ay si xoogan uga soo horjeedo dowladda Itoobiya. Fallaagada Tigreega Isniintii waxay sheegeen in iyagu isaga baxayaan qaybo ka mid ah gobollada waqooyi kadib markii dowladdu ay horumar ka samaysay dagaalka. Bishii Sebteembarna, Aqalka Cad ee loogaga taliyo waddanka Maraykanka ayaa waxa uu meel mariyey in cunaqabateyn la saaro dadka ku lugta leh siyaasadaha lagu qalqalgelinayo deganaanshiyaha colaadda sii horinaya ama hor istaagaya gargaarka bini'aadanimada, walow uusan muuqan wax tallaaba oo si deg deg ah loogaga qaadayo waddanka Turkiga. Sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga ayaa sheegay in Ankara aanay ku haminayn inay farageliso arrimaha gudaha ee dal ku yaala caalamka. Qalabka difaaca ee Turkiga uu ka iibinayo waddanka Itoobiya ayaa sare u kacay ku dhowaad 95 milyan oo dollar 11-kii bilood ee aynu kasoo gudubnay ee sanadkan 2021, halka sanadkii hore aysan waxba ka iibin, marka la eego xogta ku xusan Exporters Assembly Data. Arrimaha Itoobiya ayaanu ku guda jirnaaye, geesta kalena Washington waxay soo dhoweysay diidmada ciidamada Itoobiya ee ah inay galaan gobolka Tigree, waxayna ku baaqday wadahadal. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa soo dhoweysay, sida ay sheegtay, wararka sheegaya in ciidamada dowladda Itoobiya aysan usoo dhaqaaqi doonin gobolka Tigreega, waxayna ugu baaqday Addis Ababa inay joojiso duqeymaha cirka ah, halka Eritreana ay ugu baaqday in ciidamadeeda ay kala baxdo Itoobiya. Waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa ugu baaqday dhinacyada isku haya Itoobiya inay joojiyaan colaadda, xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqul insaanka iyo in ay ogolaadaan in dadka la gaarsiiyo gargaar bini'aadanimo. Washington waxay ku bogaadinaysaa dhinacyada isku haya Itoobiya inay khilaafkooda ay ku dhammeeyaan miiska wadahadalka, halka ay uga digtay in uusan xal noqon doonin tallaab militari oo la qaado. Dhanka kalena, baarlamaanka Amxaarada ayaa ku dhawaaqay in la dhimay saacadihii bandowga ahaa ee dhammaan deegaanada uu ka kooban yahay gobolka. Sidoo kalena waxa uu sheegay in dib loo bilaabay shaqada xarumaha dowladda, shaqaalahana ay dib usoo laabtaan si ay u gutaan waajibaadkooda laga bilaabo maanta oo Jimco ah.
Madaxa xafiiska isgaarsiinta ee xukuumadda Amxaarada ayaa sheegay in go-aanka uu ahaa mid ay qiimeyn ku sameeyeen baarlamaanka, kaasi oo lagu soo gabagabeeyey in xaaladda ammaan ee gobolka ay soo hagaagto maalmo kadib markii ay ciidamada dowladdu gacanta ku dhigeen. Afhayeen u hadlay dowladda Itoobiya oo lagu magacaabo Legesse Tulu ayaa sheegay in wejiga koowaad ee iska horimaadyadii militari ee ka dhacay waqooyiga dalkaasi uu ku dhammaaday guul laga gaaray hadafkii laga lahaa, kadib markii ay la wareegeen gobolada Canfarta iyo Amxaarada oo gacanta ay ku hayeen jabhadda Tigreega. Waxa uu carabka ku dhuftay in ciidamada dowladda ay ku sugnaan doonaan goobahooda si ay uga hortagaan dib u soo laabashada dhibaatadii hore. Afhayeenka waxa uu intaasi ku daray in ololaha midnimada qaran ee uu bilaabay ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu soo dhammaaday wejigiisii koowaad, lagana gaaray hadafkii laga lahaa, maadaama dib loo soo celiyay gobolada Canfarta iyo Amxaarada. Wuxuuna tilmaamay in ciidamada dowladdu ay sii joogi doonaan goobahooda ilaa amar dambe. Dhanka kalena, sarkaal ka tirsan dowladda ayaa ku dhawaaqay in ciidamadoodu aysan gudaha u geli doonin gobolka Tigreega, halkaasi oo ay ku sugan yihiin kooxda jabhadda Tigreega oo dagaal kula jirta dowladda. Madaxa isgaarsiinta lojistikada ayaa sheegay in ciidamada lagu amray inay fariisimo ka dhigtaan goobihii ay ka qabsadeen jabhadda Tigreega, balse aysan horey usii socon. Wuxuuna intaasi ku daray in howlgalkii ugu dambeeyey ee dowladdu ay soo afjartay, balse laga yaabo in howlgallada qaar ay kasii socdaan gobolka Oromada iyo deegaanada xuduudda ah ee ay wadaagaan gobolada Tigreega iyo Amxaarada. War qoraal ah oo uu baahiyey TV-ga jabhadda Tigreega ayaa lagu sheegay in duulaanka lagu soo qaaday deegaanadaasi uusan ahayn mid lagu xakameynayo, balse uu yahay mid lagu wiiqayo awoodda cadowga, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu intaa ku daray in kabixitaanka ciidamada jabhadda ee deegaanadaasi ay uga gol leeyihiin in fursad loo siiyo in wadahadal la bilaabo. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay mowqifka jabhadda Tigreega ee ah in uusan jirin wax ciidan ah oo lagu xallin karo qalalaasaha siyaasadeed, islamarkaana ay diyaar u yihiin in wadahadal lagu dhammeeyo. Waxayna sidoo kale baaq u dirtay beesha caalamka in ay dowladda Itoobiya cadaadis saarto arrintan. Hadalkan ayaa imaanaya kadib markii xukuumadda Abiy Axmed ay xaqiijisay inay dib u qabsatay magaalooyinkii ugu dambeeyey ee weli gacanta ugu jira jabhadda Tigreega ee gobolka Amxaarada, gaar ahaan magaalooyinka Waldiya iyo Lalibela. Dabayaaqadii bishii horena, ra-iisul wasaaraha wuxuu u ambabaxay fariimaha dagaalka kadib markii jabhadda Tigreega iyo isbahaysiga ay ku sugnaayeen meel 220 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan caasimadda Addis Ababa. Dagaalka ayaa Itoobiya ka bilowday bishii Nofembar 2020, markaas oo ra-iisul wasaaruhu uu bilaabay howlgal militari oo uu ugu jawaabayay weerar ay Tigreega ku qaadeen xeryo ciidan oo ku yaala magaalada Maqale ee xarunta gobolka Tigreega. Dagaalada ayaa waxaa ku dhintay kumanaan, in ka badan 2 milyan oo qofna waa ay ku barakaceen, waxayna boqolaal kun oo kale qarka u saaran yihiin macluul, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Labada dhinac ee dagaalku dhex maray ayaa midba midka kale ku eedeeyey in uu geystay xasuuq salka ku haya isirsifeen. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamku idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijka midka xigantana ku kulmi doona, nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.